Qof markuu imtixaan galay waa welwelaa, waayo ma og inuu gudbaa in kale ma og, waa welwelaa. Dadka ninkii wax yaqaan ku hambalina wuxuu hay garabka laa kala isku dhahaa marka hambal meesha og, laakiin farxad waayo xillaa lagu magacaabay, laakiin xilkaas Ilaahay ku inaad ku guuleysanaysa in kale hool meesha taala waay. Wasaar ku-xigeen, wasiirka hore shaqada, wasiir dowlayaasha wasaaradaha, xafiiska wasaaraha iyo xafiiska wasaaradda shaqada arrimaha bulshada, wasiir ku-xigeenada, xildhibaanada labada gole, marti sharafta kale nala joogto oo ka tirsanaan oo dowladda hore ahaan jiray ama saaxiibo gaar noo ah oo maanta aan u mahadcelinayn imaashadooda, iyo saraakiisha wasaaradda kala duwan iyo hay'adaha wasaaradda xiriirka leh. Aan waa asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, maanta waxaa sharaf ii ah in maanta la wareego wasaaraddan shaqada arrimaha bulshada oo ah wasaarad aada u baaxad weyn, muhiimaddeeda u leh, waa cududda xukuumadda waay oo dowladnimada. Aniga sideedii markii xil aan qaaday waxaan qalbiga gashtaa inuu xilkaas imtixaan u yahay. Qof markuu imtixaan galay waa welwelaa, waayo ma og inuu gudbaa in kale ma og, waa welwelaa. Dadka ninkii wax yaqaan ku hambalina wuxuu hay garabka laa kala isku dhahaa marka hambal meesha og, laakiin farxad waayo xillaa lagu magacaabay, laakiin xilkaas Ilaahay ku inaad ku guuleysanaysa in kale hool meesha taala waay. Marka intay u ducayseen Ilaahay xilka iigu fuday waa ku mahadsan yihiin. Wasiirku waa ku mahadsan yahay, howl badan oo soo qabtay. Waxaan ka codsanaa boonisyada uu sheegay inta uu ilaabsan yahay inuu soo xasuusto uu ii sheegay inta xasuustay, intii kale uusan hadda xasuusin waxaan ka codsanaa inuu ii sheegay insha Allah. Howl fiican oo qabaan ka faa'iidaysanaynaa, waa bilow fiican, meelaan wax ka bilow leeyahay. Marka waa isla joognaa aniga wasaaradda saraakiil waa isla imaanaynaa haddii Ilaahay idmo. Waxaan rajeynaa in oo howl badan aan qabano. Waxaa meesha muhiim ah in maskaxda la geliyo waddankan. Maanta waxaa loo shaqeynaa waddankaa loo shaqeynaa waddankan horumarkiisa. Haddii qof walba kaalinta uu leeyahay uusan ka geysanin, wax soconaya ma. Marka taas maskaxda lagu hayo. Hadalaha inta la soo jeediy maanta, qof kastoo wasaarad ka tirsan madaxa ku hayo, cawdaha ku fikiro, hadalaha ha qiimeeyo, miisaanka ha qiimeeyo, oo ah nin walba shaqaale aad tahay, shaqadaada ka soo baxay lagu xisaaray. Taasa waxay keenaysaa horumarka waddanka, horumar iyo dhaqaalaha horumarkiisa ay keenaysaa. Marka haddii Ilaahay saas idinka rajeynaa, mudan ra'iisul wasaare ku-xigeen, waxaan umaleynaa inaan intaas kadib waxaan kugu soo dhaweynaa mafroog si.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.